Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah Lahaye. Marka hore bal magacaaga waa saddexan.
Magacaygu waa Shaafici Aadan Nuur.
Shaafici Aadan Nuur.
Ha.
Bulsho badanoo waxaa jirta Lahaye unkuu taqaano.
Waa run, ha.
Marka hore barasho wanaagsan, magaca dhabtaa inkastuu kanba dhab yahay, waan kugu soo dhawanayaa barnaamijka.
Allah Iyadu ay bixisa asaga waa dhab, naanays maahe.
Aada iyo aad waan kugu soo dhawanayaa barnaamijka fanka iyo fanaaniinta.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan idinku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waan ku faraxsanahay Ishor fadhino, aad baad u mahadsan tahay.
STV ahaana aad baan ugu mahad celinayaa.
Toddobaadkan ma jecli daawadayaasha inaan dhanka su-aalaha aan ku badiyo. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Taariikh nololeed badan ba maliye, asagaa koobnaa marka hore, haddaan sii koobo. Kow, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, magacaygu waa Shaafici Aadan Nuur. Waxaan ku dhashay gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle laba dhexdooda. Magaalana kuma dhalin, miyi baan ku dhashay.
Waan gartay.
Ta kale, ilaa waxbarashadaydii Hargey leeyahay. 12-kaygii markaan dhameeyeyna heer deegaan baan yaan imid. Xaggana maan fankaygii kasii bilaabay oo hawshaydii kasii waday.
Waan gartay.
Alxamdulilah, taariikhneedkeeda maadaama tiri isagoo kooban soo koob, intaas kala gudbaya.
Waan ku faraxsanahay anaguna. Aad baad umahadsan tahay. Maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto?
Waxaa igu dhaliyey taageeranimo. Waxaan aada u taageeri jiray fanaanka weyn oo ah fanaan cizi iyo sharaf iyo qadarin baa agteyda ka mudan, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Aan aada u taageero yaa igu dhaliyey inaan fan galo. Fanaankaasaa sabab oo ahaa.
Sabab u ahaa.
Heer waxaan gaadhay wixii album ee u qaaday oo dhan aan xifdiyo, xitaa waan gaadhay heesihiisi gebi ahaantood.
Waan gartay.
Haddana saan u socday iskuulaadkii dhexdooda maan hawsha kasii bilownay, anoo asagii fankiisiiba ku mashquulsan.
Inbaad mashquul kalena gashay.
Mashquulka kale un xagga kale la iga sii bilaabay.
Aad iyo aad.
Sidii baan kusii dhex galay fanka, laakiin sabab asagaa oo ahaa baan odhan karayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Mid ka mid ah heesiyaad waqtiga siin jirtay?
Waxaa ka mid ahayd heesihiisa heesaan aada u jeclaa, hees la yidhaahdo Saxan Saxo, oo asagoo uu hadalka ku odhanayo gabadh Soomaaliyeed in qurbo lagu guursado waa danay kugu qabatay, ma aha mid ay u qalanto, yuu odhanayaa.
Haye. Laakiin waxaan jeclaan lahaa codkaaga.
Saxan saxa ku qaadiyo qadowlama doolo qiyaas loogu helayo qadawiyo wardheeriyo qalqalooca ka baxay iyo ubax qaar banoo yahay hada qurux wax sii dheer qaya dumarna igu filan. Yaana ka hadlayn fanaanka heeska, intaasan kasoo koobi lahaa.
Aad iyo aad. Haddii aan la foolo heestiisa intaasi kaga soo laabano, waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa ee barnaamijka daaha kaga qaadi doono, Darajo.
Darajo, heeskaasi Darajo kasay leedahayoo waxaa laga sameeyey wiil iyo gabadh qisa dhex martay. Inta badan dumarku ragga dhibaatada ay ku sameeyaan kama heesaan. Horta anu ma garanaya gabdhaha fanaaniinta, annagana wiilasha dhibaatada lagu sameeyaan ka heesnaa, ayagana gabdhaha dhibka lagu sameeyay ka heesaan.
Alla, maxaan waa baryay hees calaacalay gabadha qaadaysa dhegeystay.
Haa.
Haye.
Saa darteed wiilku gabadh buu aada u jeclaa, gabadhina maan jeclay, waqtigay ka dhumisay. Haddana markuu xaaladdii ogaaday, farwo ka qaaday inuu jacaylkeedii is ilowsiiyo, uu ka bogsado isku dayay. Muddo kadib haddana dib ugu soo noqotay.
Mar labaad.
Mar labaad.
Soo rogaal celis.
Haa. Way sasabatay, wuu aqbalay. Mabilo waagi hore kugu xumaatay, hadda ay ku fiicnaataa uu siiriyo.
Waa tahay.
Mar labaad bay haddana.
Jacaylku waa wax dhib badan.
Mar labaad bay haddana oga baxday.
Haye.
Markii labaad weeye markuu odhanayo daban ku gubtoon aqoon hadduu dambaskii isiray fuday dalaqaan idhaahday waxaan ahay daqon hurdee kalgacal dawadaada baaji odhan.
Kalgacal dawadaada baaji.
Dawadaada baaji.
Waa tahay.
Heesku saasay ku timid. Erayadeed waxaa iska lahaa Abwaan Bili Burke, oon halkan aad oga salaameeyo. Laxanka iyo codkana anigaa iskale.
Waaw, fanaanimo way dhaaftay, laxankii baa la marayaa. Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo iyo codka Shaafici. Daawasho wanaagsan.
Qalbiga daqarku geystay hadduu darajaba ku helay, dulqaad samirkahay faray. Jacaylkii shalay idagay qalbiga daqarku geystay hadduu darajaba ku helay, dulqaad samirkahay faray. Dadaal ruuxiga hagraday, dabiib aan rabay dayacay, inaan digashada ka yeelo damiirkaha dharka maray. Dadaal ruuxiga hagraday, dabiib aan rabay dayacay, inaan digashada ka yeelo damiirkaha dharka maray. Dabanku gubtoonaqo hadduu dambaskii isiro, fuday dalaqaan idhaahdo, waxaan ahay doqon hurdee, kalgacal dawaadaada baaji. Dabanku gubtoonaqo hadduu dambaskii isiro, fuday dalaqaan idhaahdo, waxaan ahay doqon hurdee, kalgacal dawaadaada baaji. Dhawaaqii shalay i baray inaan ku dabacsanaado, markaa daranyaysay buu duuduub xubbigii u iishay. Dhawaaqii shalay i baray inaan ku dabacsanaado, markaa daranyaysay buu duuduub xubbigii u iishay. Dugsi wehelkan ku biday, durayba haddaad ka qaaday, haddii aan kaa daldoorsaday, adigu dusha saaro eedda. Dugsi wehelkan ku biday, durayba haddaad ka qaaday, haddii aan kaa daldoorsaday, adigu dusha saaro eedda. Dabanku gubtoonaqo hadduu dambaskii isiro, fuday dalaqaan idhaahdo, waxaan ahay doqon hurdee, kalgacal dawaadaada baaji. Dabanku gubtoonaqo hadduu dambaskii isiro, fuday dalaqaan idhaahdo, waxaan ahay doqon hurdee, kalgacal dawaadaada baaji. Dabanku gubtoonaqo hadduu dambaskii isiro, fuday dalaqaan idhaahdo, waxaan ahay doqon hurdee, kalgacal dawaadaada baaji.
Waa tahay, heestaasi aad buu macaan. Daawadayaal, haddii intaasi aan kaga soo laabano Lahaye, dad badan baa caawa waxay isweydiinayaan Lahaye, Lahaye magacaaga inay kari laayihiin umaan malay.
Horun way dhici kartaa.
Adduunka xaggeed ugu jeclaan lahayd in dalxiis lagu geeyo?
Adduunka waxaan ugu jeclaan lahaa DDSI haddaad iga raysa.
Marka laga reebo DDSI.
Markii laga reebo DDSI, in dalxiis la iigeeyo waxaan ugu jeclaan lahaa xaramka.
Maasha Allah.
Waa qof walba oo muslima meesha uu ku fikirayo inuu tago haddii Ilaahay waqti u siiyo.
Insha Allah.
Marka iyadoo meel dooq lagu siiyey in dalxiis meel lagu geeyo, meel kale inaad doorato oo qumara xaramkan marka ugu jeclaan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
In dalxiis laga geeyo haddii jaanis aanu helo.
Dhanka jacaylka seed isku tihiin?
Awlaad jacayl baan ahay, mar hore aan ku sheegay, mar labaad baan ku celinayaa, awlaad jacayl baan ahay.
Wax qiso oo kaa soo martay ma jirtaa?
Qiso iga soo martay aniga oo lasoo bandhigi karo ma jirto, laakiin qiso jacayl oo nin saaxiibkaya ku dhacday aan anu dhex ku jira ka ahaa, waan ku dhex jira oo dadkii qofkii isku xireeyey yaan ahaa yaa jirtayoo heer wuxuu gaadhay qofkaasi qisadiisu xanuun aada u badan baa hayay, wuu xanuunsaday. Laakiin xilliguu xanuunsanaa xanuunkiisa waxaa uga darnaa xanuunka jacaylka ee uu qabay asaga.
Ma gartay.
Waayo gabadhuu jeclaa asaga ma jeclin.
Marba qof weeyaan jacaylku.
Haa.
Midna uu ku horeeya,
midna uu ku horeeya, midna uu ku dambeeya. Wiilkii wuu xanuunsaday, gabadhii dadkii soo booqanaya u imanayay wiilkii booqashada ugu tegay ka mid meenay, asagana tii baa nabar kale ku noqotay.
Xanuun labaad.
Markaan u imaadaba wuxuu yidhaahdaa, "Saaxiib, gabadha iman iman." Maalinkii dambe uu yidhi, "Inaan arka mooyaan ma joogi karayo." Oo de waaya, maxaa la sameynaya? Qofkii kuma jecle see la yidhi. Heer waxay noqotay ani gabadhii aanu tagoon soo sasabnaa, waxan waa xaalada ilaa aduu gadaal Gadaal hadhow kugu soo noqdaa oo kugu dambeeye.
Ilaahay baa keenay. Weji sii dhigo.
Waa qofkii naxariistayaadi waayna qof aad xumaysa hadhow kuma naxariisanaya. Qofka haddaada xitaa aada niyad u haynin, asaga dareenkiisaa la ilaaliyaa oo asaga caafimaadkiisa wax lagala qabtaa ilaa intuu asagu waxaan dee ka baxayo. Xiisaha hore ee qofku xilliguu ku cusub yahay baana ugu daran. Waxaana la yidhahdaa jahawareer jacayl waxa la yidhahdaa jiro. Qof hadduu jahawareer jacayl ku dhacana dhibaato ka weyn dhibaato ka weyn ma jirto.
Dhibkeeday Wahay.
Ayadii iyo asagii inaan isku keeno oon kulansiiyo yaa dantu igu khasabtay. Xilligaasaa asagina niyad sami ugu horreysay. Qisadaasaan odhan karayaa qisooyinka ugu dhib badnaa ee soo maray een anugu dhexda ugu shiray aa ka mid ahaa.
Ayaa ka mid ah.
Haa.
Heesta xigtee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa. Awlaad jecel baad waaca oo dhan haddaan ka sheekeyno, waxyaaba badan baad goobjoog usoo ahayd.
Waaro, waaro.
Aad baad mahadsan tahay. Heestan xigta ee barnaamijka haddii aan adiga dooqa ku siiyo.
Hees la yidhaahdo Haybtii Gobonimo.
Haybtii Gobonimo.
Haa.
Haye.
Hayb waxa la yidhaahdo af Soomaali waxaa weeyaan wax la haybsado waxa ugu wanaagsan. Dee qofna meel xun ma haybsanayo, ma raadsanayo. Wax wanaagsan buu qofka biniaadamka raadsanaya.
Aad iyo aad.
Heeskanna waxaa iskale hablaha Soomaali oo Soomaaliyeed oo dhan.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan.
Ood adiga ku jirto.
Aad baad mahadsan tahay, kow baan ka ahaada.
Haa. Heesku marka hees noocaas weeyaan, qiso gooni oo lagu sameeyey ma jirto, laakiin waa hees loogu talagalay hablaha Soomaaliyeed wanaagooda iyo waxay mudan yihiin weeyaan.
Laxanka iyo erayada?
Ereyada waxaa iskale nin abwaano oo saaxiibkeeya oo halkaa uga salaamayo, Abwaan Bili Burke.
Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal markana inaan idinku soo dhaweeyo iyo codka lahay.
Haweenidilkood hadhaca qalbigaay, haldhaa quruxdii muuqaal xanfisaay, halbowlaha beerka waraabshahankay, habeen iyo maalin hamiga tusmada. Haweenidilkood hadhaca qalbigaay, haldhaa quruxdii muuqaal xanfisaay, halbowlaha beerka waraabshahankay, habeen iyo maalin hamiga tusmada. Habsami gabadhaan haraadu qabaay, hawraar gaba iyo heesaha mudantahay, haybada dhammaystiyo ilaa cinaftahay, horjoo quruxdaad hablaha dheer tahay. Habsami gabadhaan haraadu qabaay, hawraar gaba iyo heesaha mudantahay, haybada dhammaystiyo ilaa cinaftahay, horjoo quruxdaad hablaha dheer tahay.
Hooyadii nasabkee wanaag ku wataay, hayinkii noloshee samirka holataay, haybtii gabadhnimo Soomaali heshaay, anasha dadnimiyo hogaankii ligtaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaa. Hooyadii nasabkee wanaag ku wataay, hayinkii noloshee samirka holataay, haybtii gabadhnimo Soomaali heshaay, anasha dadnimiyo hogaankii ligtaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaa. Ubaad sharaf iyo ugiisida tahay, habkii dhaqankiyo hidaha wadatahay, hablaha geyigaba hilkii kasbatahay, annaan wacan iyo hagoog xidhataa. Ubaad sharaf iyo ugiisida tahay, habkii dhaqankiyo hidaha wadatahay, hablaha geyigaba hilkii kasbatahay, annaan wacan iyo hagoog xidhataa. Horumarka qoyskiyo hoygii sumadaay, hibadii aan hele haynta kasbataay, hafeefaha mudan hormuudkii dumarkaay, horjoog quruxdaad hablaha dheer tahay. Horumarka qoyskiyo hoygii sumadaay, hibadii aan hele haynta kasbataay, hafeefaha mudan hormuudkii dumarkaay, horjoog quruxdaad hablaha dheer tahay. Hooyadii nasabkee wanaag ku wataay, hayinkii noloshee samirka holataay, haybtii gabadhnimo Soomaali heshaay, anasha dadnimiyo hogaankii ligtaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaa. Hooyadii nasabkee wanaag ku wataay, hayinkii noloshee samirka holataay, haybtii gabadhnimo Soomaali heshaay, anasha dadnimiyo hogaankii ligtaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaa. Hooyadii nasabkee wanaag ku wataay, hayinkii noloshee samirka holataay, haybtii gabadhnimo Soomaali heshaay, anasha dadnimiyo hogaankii ligtaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaay, hooskayga ahow harkaan ku nastaa.
Waa tahay heestaasi aad kuma macaana daawadayaal. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, mar horaan sii sheego, waxaan daawadayaasha dhanka su-aalaha caawa idinkuma badinayo. Lahaya aabba aabbadu waa hee inoo afgarad.
Inoo Afgarad.
Haye, dhaanta aada u macaan.
Dhaantaada macaan weeye. Run ahaantii dhaantadan waa dhaanto loo qaaday deegaanka oo iskugu jirta Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaaliyeed xilliguu inoo qabtay hoggaanka inaynu horumar gaadhnay ee kow ka bilaabanaysaa ciidamadii usoo dhintay, usoo dhaawacmay ee dalka usoo halgamay, nabadgelyadii sugay yaa inteeda kale ka hadlaysaa. Ubiya Alqushaash sidii loo soo jebiyey ee loo soo afjaray bay inteeda kale ka hadlaysaa. Ereyga kale ee ku dhex jirana waa aabba aabaduna waa inoo afgarad, saasay magaceeda kula baxday. Ereyada waxaa sameeyey nin aada igu qaali ah, abwaan oon halkan aada uga salaamayo, abwaankayga aan ku dhaarta ah, Maxamuud Beyle la yidhaahdaa. Salaan sharafkay baan halkan ooga dirayaa.
Aad baanu salaamanaa.
Isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba. Laxankeeda iyo codkeedana waa miskiinkan kula jooga.
Waa tahay.
Muusigana Cabdiyaar.
Fanaanba waad dhaaftay oo laxan baad maraysaa. Aad iyo aad abwaanimana waan kaa sugaynaa.
Abwaanimo.
Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo iyo hee aabba aabadu waa inoo afkar aan idhaahda dhaanto.
Soo afjaaray. Adigii ay galeen maantay oofiye, aragtidii xumaydii yagaa soo afjaaray. Aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan. Helele aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan. Aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan. Xisbigiinoo asteheeyayo aabba aha baduna waa inoo afgaar. Odhah waacan xisbigiinoo asteheeyayo aabba aha baduna waa inoo afgaar. Alqushahar tiya ubamar jabto efsiahar kibaa kala dagayirdaha. Slowly, slowly na slowly. Alqushahar tiya ubamar jabto efsiahar kibaa kala dagayirdaha. Aragtiyo aqoon bay ururiye in ammaan la helaha loo idmaaday liyu. Aragtiyo aqoon bay ururiye in ammaan la helaha loo idmaaday liyu. Aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan. Helele helele aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan. Laxadso laxadso aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan. Helele aqliyo aqoon dheeri ay leeyihi, urka ruuxi ka neceb indhihiisa iga garan.
Alla leeyahay, waxbaa ka dhacay dhaantadaasi aadka u macaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, caqli iyo aqoon dheeriyay leeyihiin.
Uurka ruuxii ka neceb indhihiisay ka garan.
Indhihiisay gartaan, xaqiiqo weeyaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano dhaantadaasi la hayo, waxaan jeclaan lahaa inaan mid ka mida ku weydiiyo su-aalaha aniga iyo gaarka ah. Fanaaniinta caalamka yaa taageertaa?
Horta taageero markii la yidhahdo way fara badnaanayaan, laakiin kaalinta koowaad ninka halkan maanta aan taagnahay sabab u ahaa baan taageeraa La Foole.
Marka dhinaca Soomaalida laga soo tago.
Soomaalida markii laga soo tago ee dhinaca kale fanaaniinta caalamka la tago, waxaan taageeraa rag mise dumar, midkaad jeceshahay?
Kolley adigu kaa taageertay, labadaba waad ii sheegi kartaa.
Okay, waxaan taageeri jiray fanaankii weynaa ee caalamkaba ugu caansanaa, Michael Jackson.
Ayaa taageeri jirtay.
Aan taageeri jiray. Iminka ma noola. Wixii ka dambeeyey asiga ka dambeeyeyna fanaanada la yidhaahdo Shakira.
Shakira.
Ah.
Aad iyo aad.
Aan taageeraa.
Heesta xigta ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa iyo Raaliyo.
Raaliyo. Raaliyo waxaan ugu magac daray gabadh.
Talo gabadhaasi waa tumo?
Gabadh la yidhaahdo Amra. Raaliyo waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Xasan Sheekh Mahdi Xasan Seerji. Markan aad uga salaamayo naaxiyaddii hatii la hayo, laakiin heesta waxaa la yidhaahdaa "Raaliya haween oo rubadayda deeqdoo naftu raacday baa."
Laakiin codkaaga ayaan jeclaan lahaa inaan ku maqalo.
Raalliya haweenoo rubadayda deeqdo naftu raacday baa tahay, reexaan udgooniyo sida rayska oo kale niyadaada rugteediyo rafiiqeedii noqotee.
Waaw, Ilaahay codkaaga quruxda badanaa kuu daayo. Codkaaga bilaa muusigaad ayaad moodaaba inuu kaga qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Waa tahay, heestaasi ayaan jeclaan lahaa mar kale inaad ku soo dhaweeyo iyo Lahaye.
Ralliya haweenoo rubadayda deeqdo naftu raacday baa tahay. Ralliya haweenoo rubadayda deeqdo naftu raacday baa tahay. Reexaanu gooniyo sida rayska oo kale niyadada rugteediyo rafiiqeedii noqotee. Reexaanu gooniyo sida rayska oo kale niyadada rugteediyo rafiiqeedii noqotee. Rajadan, rajadan, rajadan tirsanaya waad raas qabowdo qalbigaadu roon tahay raaxada maguurkiyo rasamaalka ilaa dhow. Rajadan, rajadan, rajadan tirsanaya waad raas qabowdo qalbigaadu roon tahay raaxada maguurkiyo rasamaalka ilaa dhow. Rasmiyayahaygan miduu riyaaqa amran ruuxiga midaa tahay.
Ayahayganimi duuriyaaqa amran ruuxiga midaa tahay. Ruuxu mina qurxooniyo sida raaridoo kale, rabitaanka dooqa rafiiqay ku noqotee. Ruuxu mina qurxooniyo sida raaridoo kale, rabitaanka dooqa rafiiqay ku noqotee. Rajadan, rajadan, rajadan tirsanaya, waad raas qabowdo, qalbigaadu roon tahay, raaxada maguurkiyo rasamaalka ilaa dhow. Rajadan, rajadan, rajadan tirsanaya, waad raas qabowdo, qalbigaadu roon tahay, raaxada maguurkiyo rasamaalka ilaa dhow. Rajadan, rajadan, rajadan tirsanaya, waad raas qabowdo, qalbigaadu roon tahay, raaxada maguurkiyo rasamaalka ilaa dhow.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaadhnay barnaamijka lahay. Waxaan jeclaan lahaa in adiga waqti ku siiyo, yaad salaami lahayd, yaad u hambalyeyn lahayd, ya waqti baad haysataa.
Marka hore waan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaligeeda siisay.
Hadbaad mahadsantahay.
Marka labaad waxaan salaamayaa aabbahay Aadan Nur Xaashi iyo walaaladay dhammaantood, familkii aan kasoo jeeday gebi ahaantoodna si guud baan u salaamayaa, maadaama aan hadal kusoo wada koobi karin. Waxaan si khaasa oon si kale iyo laaba u salaamayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ahaysiiyey Ilaahay ka sokow maanta inaan halkan gaadhno, oon sidan isu soo hor fadhiisanno, oon si nabada isu wareysanno. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaan si gaara ugu mahad celinaya oo uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo runtii ah muwaadin ku fikiraya mar walba, ku seexanaya su dadkiisa ooga bixin lahaa faqriga, saboolnimada iyo jahliga. Maadaama nabadgelyadii meel iska dhigay oo lasoo taam yeelay, si khaasa waxaan u salaamayaa haddana fanaaniinta deegaanka Soomaalida dhammaantood.
Si wanaagsan.
Waxaan salaantayda kusoo gabagabeynayaa bahda ESTV oon guud ahaantood salaamayo iyo khaas ahaan adigoo garabkayga fadhiyo aan ku salaamayo.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkan marti igu ahaa fanaanka codka baxsan ee Lahaya. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Waxaan si gaara oo kaliya laabaan ugu mahad celinayaa waa kaamarmaanada igu qaaliga ah, waa Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Maxamed Rashiid Abiib. Aad baad umahadsantihiin ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waa editorka barnaamijka, waa Cabdirashiid Cabdulaahi Rashka. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ifraax Dejiya. Inta barnaamijkan mid lamida aynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heesaadu macaan oo loogu magac daray Qamar. Inta Qamar la dhaha caawa waxaan leenahay waa heestiinii. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddaan qamaaray ku doortay, qalbigu uunay ku raaco, miyaynaan isu qalmayno, qalanjoy ilaa qoslaynin.
Ku doortay qalbigu kuunoy ku raaco, miyaynaan isu qalmayno, qalanjoy ilaa qoslaynin. Ilan qurux guurku weeye, idaha qoyskeenna weeye. Ilan qurux guurku weeye, idaha qoyskeenna weeye. Qorshaha raaskeenna weeye, warkayga ha qaadan waayin. Ee qorshaha raaskeenna weeye, warkayga ha qaadan waayin. Ilan qurux guurku weeye, idaha qoyskeenna weeye. Ilan qurux guurku weeye, idaha qoyskeenna weeye. Qorshaha raaskeenna weeye, warkayga ha qaadan waayin. Ee qorshaha raaskeenna weeye, warkayga ha qaadan waayin. Dad baa qabiiro jacaylka labada qalbiga iska raacay, u qaybsha warqiima beele, khudbada shaydaan ha qaadan. Dad baa qabiiro jacaylka labada qalbiga iska raacay, u qaybsha warqiima beele, khudbada shaydaan ha qaadan. Anoo qaarada fog jooga, qurbaha waayahan ku raagay. Anoo qaarada fog jooga, qurbaha waayahan ku raagay. Qalbiga Afrikaba ku haynbo jacaylku isoo qafaalay. Ee qalbiga Afrikaba ku haynbo jacaylku isoo qafaalay. Anoo qaarada fog jooga, qurbaha waayahan ku raagay. Anoo qaarada fog jooga, qurbaha waayahan ku raagay. Qalbiga Afrikaba ku haynbo jacaylku isoo qafaalay. Ee qalbiga Afrikaba ku haynbo jacaylku isoo qafaalay. Nasiibkuba waa qoraalo, ileen qalinka horreeye, qudhayda keliya ahaadee, kollaba kaa quusan maayo. Nasiibkuba waa qoraalo, ileen qalinka horreeye, qudhayda keliya ahaadee, kollaba kaa quusan maayo. Haddaan sheekada qargooyo, ileen qiimaan ku saaray. Haddaan sheekada qargooyo, ileen qiimaan ku saaray. Qalloco ka ilaali weedho, nasiibka ha qaadan waayin. Ee qalloco ka ilaali weedho, nasiibka ha qaadan waayin.
Haddaan sheekada qargooyo, ileen qiimaan ku saaray. Haddaan sheekada qargooyo, ileen qiimaan ku saaray. Qalooco ka ilaali weedho, nasiibka ha qaadan waayin. Qalooco ka ilaali weedho, nasiibka ha qaadan waayin. Ileen qurux gurku weeye, hidaha qoyskeena weeye. Anuu qaarada fog jooga, qurbaha waayahan ku raagay. Haddaan sheekada qargooyo, ileen qiimaan ku saaray. Qalooco ka ilaali weedho, nasiibka ha qaadan waaye. Qorshaha raaskeenna weeye, warkayga ha qaadan waayine. Qalbiga Afrikaba ku haymo, jacaylku isoo qafaalay. Qorshaha raaskeenna weeye, warkayga ha qaadan waayin.